Saddex guri, afar guri oo Muuse Ismaaciil ku gubeen bay ahaayeen. Inaad artaa marka laga yimaado shan iyo labaatan wax shacabo inaadeer war afar shacabo Harti way iskaga sii baxeen.
Wax shacabi ma ku dhintay? Wax shacab oo caadi ma ku dhintay? Shacab ma ku jira meesha?
Dhakhtar baa jooga, xataa dhakhaatiirtii magaalada Harti ee magaalada joogay Fiqi Filiyo u sii guureen oo magaalada way ka sii baxeen. Dhakhtarkii Antooba xataa dhakhaatiirtii haysatay baa ka sii baxday inaadeer magaalada.
Ha.
Qodobka kale jira waxa weeye nin farwarsangelaya iyo nafar saaka dadkan laga qabtay 25-ka nin ee is soo dhiibay, 26 nin baa isdhiibay. 26-ka nin ee is soo dhiibayna inaadeer markii guryaha la gubay bay dib isku soo dhiibeen oo ka cabsadeen nimanka Warsangeliya bay waceen. Deetana waa la soo qabtay. Saaka Warsangeligii Ceergaabo jooga dowladda u shaqayn jiray booliska habaa ciidankii RRU-da iyo ciidankii kale ku gadoodeen dhammaantood xabsigaa la dhigay. Dhammaantood inimadii Warsangeliya ciidanka ku jiray booliska iyo saraakiisha dhammaantood saaka xabsiga la wada dhigay dhammaantood. Iminkaana maqraati iyo caddayn baan ku keeni karaa.
Maxaa sababta loo dhigay maxay tahay markaa? Ilaa ciidankaa bay ka tirsan.
Sababta loo dhigayna nafar Harti iyo Ceergaabo kamana hadli karo, dibna in la iskugu qabsado inaan lama doonayo. Soomaad garan magaalada sheekada iyo qodobka waa laga joojiyey.
Waayo eeg, Saki wuxuu sheegay Warsangeli inay TikTok un dagaalka kaga jiraan, laakiin aanay xabad iminka ridayn iyagu. Marka nimankaan xabadda ridayna dee TikTok ka qaylinaya, iyagu dagaalkooda TikTok iyo media noqday.
Ina
Nimankaasoo ma hayn sidaa ay dee maadaama nabad hayaan in nabadda lagula macaamilo soo maha ilaa xirxirmay tahay soo arrintaas qalad maaha?
war horta dhegeyso, war horta Mawlidow, mid laba mid baa jirta.
Ha. Haye.
Labada midi nimanka Warsangeli laba mid baa mar hore loo diro, niman Cabdixaamud la yidhaahaa u diray.
Weliba markuu dhamaysto igu soo xiji, markuu
Waay, waa ku siinaya
Inaadeerow,
dhamaysto isii markaa.
ilaa hadal soo.
labada mid ee loo labada mid ee loo diray, labada mid ee loo diray labada nimanka
Inkastoo ninka Asad baa kaa horeynaya, Asad baan siin doonaa.
Ilaahay ma taqaannaa baasha meesha noo baneeya, hal mar baan hadlaynaa, caawa dhan baan sugaynaa.
Warsangeli waxa weeye war labada mid ee loo inaadeer
Way Asad baan meel siinaya, Asad baan siinaya. Okay, kaad.
Dee inaad ninka hadalka uga baxa dhameeye, ninka ha
labada
Way afar baa ha dhameeyo, Asad baan
dhamaysta hadalka uga baxo, suga haa.
war
Laba xidho.
siinaya.
ninaan hadal xejini, war ninaan hadal xejin waran ma xejeeyo.
Sida cadaaladda saasay tahay.
Inaar laba hadal baa loo diray nimanka Warsangeli. Waxaa lagu yidhi inaad ku soo biirtaan jifi Muuse Ismaaciila ka noqotaan, ka mid noqotaan oo Muuse Ismaaciil la qaybsataan magta iyo dhibaatooyinka, iyo in aad Harti ka noqon mid noqotaan. Nimankaas hartinimadeedii way caddeeyeen. Nimankaasuna magaalo aniga ii joogi maayaan, deegaanna ma wada yeelan karno inaan hartiyo. Anigu wiil Muuse Ismaaciil baanahay, nin Isaaqa baan noqonaya, nin Garxajisa baan noqonaya, nin gooni jooga baan noqonaya. Aniga waxa lama soo barin dee sida hawaariyo loo yidhaa, laakiin aniga waxa laga baray sida xabad lay rido, iskuullada laysku dhigona aniga laga soo dhigin baa soo baray. Inanka Dhulbahantana intaasaa laysoo baray buu yidhaahaa. In adeerow, nabad buu maanta Dhulbahanta baryayaa, anna colaad baan doonayaaye. Inanka Dhulbahanta iyo inanka Warsangelay iyagoo macawiistii Warsangelay macawiis bay ku sitaan badhane, macawiisahoodii iyagoo sitana waan sugayaa. Ka Dhulbahantana Ceergaabo way uga dhammaatay. Iska daaya islaan tuur leh haddaan quraabaa Ceergaabo maanta ku sugan. Been baan kuu sheegay, rag waaweyn oo reer Ceergaabaa baan dhex fadhiyaa, kugu dhiibi karaa, coqaan leh, caaqilo leh oo qayilaya oo magaalada ku dhex qayilaya. Wallaahi bilaahi tallaahi saan u soconaya intaan kula hadlayay waa soconaya, tuulo shiraan cagta marinaya, tuulo shiraan dhex maraya, tuulo shira.
War hay, magaalada camiraad bay u baahan tahay. Magaalada makeligiin baa ku dhex noolaanaya. Magaalada camiraad bay u baahan tahay.
Magaalada annaga nagula kibri, annaga nagula kibri maayo. Annagu waanu joojin in nagula kibro. Muuse Ismaaciilkii loo iman jiray, Cabdilla Xaamudkii dadka soo dhaweyn jiray, walaal agti oran jiray, dadka soo dhaweyn jiray, way ka tashadeen Cabdilla Xaamud nimankii magaalada lahaa waa meel joogo.
Waayo maayarka maydin yimid? Saaka maayarka maydin yimid oo ma isku yidhi dadka yaan la dhibaateen? Maayarku saaka maydin yimid saan wararka ku hayno.
De ma inaadeer maayirku wuu ka sheekeynaya waxaa, laakiin wax maayir la yidhaaha iyo wax madaxweyne la yidhaahaba amar kama qaadano. Annagu Muuse Ismaaciil ba la yidhaha, cuqaashayadana maamusha way hadleen. Dhulbahanta kuma soo noqonayo tan, gabadhna kama soo noqon mayso, islaamna kama soo noqon.
Waayo Cabdiraxmaan Cirro markaa iyo iyo dowladda idinku miyaad ka tirsan? Idinku maxaa tihiin markaa? Dowladda kuma jirtiin
War annaga Muuse, war annaga waxaa nagala maamulaa.
idinku Somaliland.
Horta dhagay, Somalilander waanu nahay annaga. De waxa iyaga nagula dili maayo, deegaanka iyagana nagula, annaga waxaa nagala maamulaa buurta la yidhaaho Daalo. Soomaad garan?
Waa gar.
Boqortooyadaydu Daalay ka dhisan tahay, dowlad gaarabaa Daalo nooga dhisan iyo meesha Maydh la yidhaahaa nagala maamulaa. Haddii Maydh ay tidhaahdo nabad qaata, Maydh baan nabad ku dabafaynaya Jibriil Turwaa. Hadduu Jibriil Turwaa la yidhaaho colaad qaatana, colaad baanu qaadanayna oo Jibriil Turwaa colaad buu noo gooyeen maadeeraya.
Waayo guddida Garxajis hadday nabad idiin soo jeediso, ilaa guddida reerkaa ka tirsantihiin oo nabad laydiin soo qaado, nabad ma qaadanaysaa?
Anigu nin Muuse Turwaa baa. Inaadeer guddida Garxajis meelaanay aqoon u lahayn bay ka sheekeynayaan. Deegaankayga nabad hadday dhahaan qaata, qaadan mayno ilaa suldaankaygu, suldaamadayda Muuse Ismaaciil hadlaan. Markay dhahaan nabad qaata baa nabad inaga go'da. Laakiin ina Burco jooga, ina Hargeysa jooga, annaga nabadna nooma qaadi karo, colaadna nooma qaadi karo. Nimankaa Muuse Ismaaciil ee deegaankayga ku suganaya, deegaankayga jooga, ilmaadeerada iyo nala dhashay suldaaninta noo ah baanu wax kasta u daba fadhinaa. Annagu dadkaygaanu amar ka qaadanaa. Annagu dadkaygana ma hor yaacno, salaadiintayadana ma hor yaacno. Salaadiintaydu Maydh iyo Ceergaabo iyo Siraaley bay wada joogaan iyo Dub Qarax iyo Soomaad garan dhulka. Salaadiintaydu inaad waxay noo soo dejisaanu qaadanaa. Shalayna iyagaa colaadda Ceergaabo nagu dhexgeeyey inaanu Daarood iyo Dhulbahanto weerarno. Waanu weerarnay, dantaanu lahayna waanu gaadhnay. Waa kuwaa raggooda xidxidhan. 15 nin baa meydad u ah, lix toddoba nin hosbitaalkan ay ku jirtaa dhaawac ku tahay. Kuwan horta ha gurtaan meydadkan ay leeyihiin Warsangalow naga daba keen, bal ha gurtaan, Warsangelina ka bixi.
Aniga inanka Ceergaabo maanta igula hadli karaa maba jiro. Guryahan waxaan ka kiraynayaa Sacad Muuse
Dhakhtarka Manhal imisaa ku jira? Dhakhtarka Manhal imisaa ku jira? Dadka ku jira?
Ilaa dhakhtarka Mahla wuu buuxaa. Waxa dhakhtarkaba dhaawac yaallaba Dhulbahantaale, waxa dhakhtarka Mahlanba yaalla Dhulbahantaale inaade waa naga raggoodii qaaqaawan.
Marka Warsangeli iyaga Dhibaato badan ma soo gaadhin soo maha Warsangeli?
Ilaa Warsangeli laba gaadhi baa laga gubay uu shilka saaray, shilka laba dhuumoodii saaray baa shalay tolo laga gubay meesha ku jiray oo halkaa masaga lagu gubay. Marka nimanka waa loogu talagalay meesha.
Way soo gabagabay Akramo, soo gabagabay, soo gabagabay, aad baad soo gabagabay.
Marka calaa kulli xaal, Calaa kulli xaal, hadalka waa soo gabagabeynaya. Waxaa kusoo gabagabeynaya, war colaad, war wax nabad la yidhaahaa ma jirtay. Inanka Warsangeli iyo inanka Dhulbahantay aniga Sanaag iga dulboosiinayo waa noolahe, kaale iga dulboosiin.
Waay.
Aanahan de TikTok, aanahan TikTok de sida dumarka daa ka gura weligiin ba dhaqankaa la heedeen ku dawarsada magaca Muuse Ismaaciil baan qaatay.
Adkaate, fogaate, fogaate, waay, waa sii daa balaasadoo sii daa.
Ha.
Hataa
Asadku de calanku waa Soomaaliya wata. Soomaaliya maxaa noo keenay Mawlido? Waa nin Soomaaliya calanka.
Ke
Warnamay horta waa idin salaamayaa.
Ma ninka
Si gaarana Mawlid baan salaamayaa.
Yaa sida yaata qolamaad.
Asada nin Soomaaliya weeye. Soomaaliya aniga waxaan nagama gelinaya aan jawaabnay hadalkan si Mawlido.
Saaq baa isku haysteen xagga.
Warnamo naga xisho.
Ha, meesha dadkan ha Soomaaliya waxaa kama gelinaya Mawlido. Horta Mawlido de wataan kuu sheegay nimankii saaka la qabtay, Warsangeli hadday noqoto, Gahayle hadday noqoto, hadday Dhulbaateen, horta nimankii iyaga u shaqaynaya ahayn askarta wataan kuu sheegay. Anigu been ma sheego, Mawlido.
Ninkan wuxuu sheegay inaan Warsangeli wax dhibaato badan soo gaarin.
Inaad isagaa caddeeye, wuxuu yidhi kuwii horgalka ahaa ee annaga noo shaqaynayaan xirxirnay. Waa afkiisa hadda isagaa waxa weeye markhaatigii isagaa uu furay moogta. Anigu waxaan ku sheegay Haa, de waa askartii iyaga u shaqaynaysa horgallada ahayd, kuwaas annaga dil bayba noogu qoran yihiin oo
Boolisaan xidhnaa buu yidhi, ciidamada booliska kama. Laakiin ninkan fikirkiisu hadlay, macnaha fikir ahaan buu ka hadlay, shakhsi ahaan buu hadlay.
Maya. Waa sax Mawlidow, waa sax. Horta annaga kuwaas horta dil bayba noogu qoran yihiin, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dil bayba horta noogu qoran yihiin. Inaadeer Mawlidow, annagu horta Warsagal haddaan inaad colaad baanu qaadanay. Shalayna guushii la gaaray waan ognahay. Waxa weeye shalayna dagaalkii dhacay nimankaa Naaley Axmed iyo xoogaa yaro Warsagal, niman meesha dagal boogaslo ah baa dagaalka shalay naga galay, ma garanaysaa? Ciidankayagii waxa weeye intuu waxa weeye maantuu tegey inaadeer, ma garanaysaa? Ciidankayagii dee waxa weeye raggii dee meeshaas waxa weeye 91-dii raggana waa isnaqaanaa. Raggii waxa weeye yidhi boqol boqol nin baa laga dalahay gaari dabadiisa madimirlada madaa dirir ka sheekeeyey kalmaciya dabada Ceel Afweyn waa lagaa diray. Raggii inaadeer maanta soo ruqaadsaday BM-yadii, saddexdii BM oo baran yaaleen waa soo dhaqaajiyey, suugagaygii waxa weeye alaabtaydii, waxaygii oo dhan, wiilashii waxa weeye awal Deri baa wiilasha ku dheganaayo. Puntland wuxuu rabay in buuraha maaragtay waxa weeye bariga lagu xoreeyo. Maanta shalay markii dagaalku dhacay, Deni wuxuu yidhi waa fasaxay ciidankii Warsangeli ee maaragtay bari joogay oo dhan wuu fasaxay. Wix allaale wixii Puntland ku jiro saraakiilaha oo kuwii Somaliland ka soo goosan jiray, Xuseen Dheere aad ogtay, waxa weeye ilaa 10 sarkaal oo xasitaataa ku jiro, Xuseen Dheere ku jiro, inuu Cumar Cashuur ku jiro, ina Faarax Toor. Nimankaasu gaari ninka ugu yar wuxuu wataa 800 oo askari buu wataa. Ciidankaasu inaad maanta waa tii tagan oo meesha ama sagan waa tii maanta jijir ay qaybtood ku qabteen. Inaadeer dagaal baan anagu diyaar garoobay, maantadina waa kala baxnay meesha. Waxa weeye inaadeer shalayna waxa weeye meesha waxaa ka dagaalamay ciidankii qaranka Somaliland buu ahaa iyo nimankaa inaadeer Naaliye Axmed, waxa weeye Naaliye Axmed iyo niman yaroo waxa weeye maaragtay la yidhahdo Boogaslabe. Inaadeer meeshana waxba meeshana anagu inaad dadka colaad qaataan, nabad qaataan, intaasaa rabnay. Hadda colaad baa la isku qaatay meeshana inaadeer waa la iskugu soo gelayaa Ceergaabo. Maanta haddaad Ceergaabo ku naaloonaysid, anigu been ma sheegay. Ceergaabo waxa weye xaalad dagaal dhalinyaradii gashay, xeerad dagaal baan uga soo baxay. Ciidankaygii waxa weeye hadday kuwii SSC noqoto soo gelaya, kuwii Warsangeli xitaa hiil kale inaad uma baahnin. Meesha xeelad dagaal baan uga soo baxnay. Ciidankaygii waxa weeye maanta bari joogana wuu qolqolayaa inaad ninka ugu yar.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan laba gaari oo laydinka gubay iyo gaari laydinka qabsaday oo la jiitay?
Inaadeer maya, shalay ciidamada SSC iyagaa gaari suuga qabsaday. Annaga shalay wax nala ka gubay inaadeer haddaan Warsangelina inaadeer ma jirto. SSC na wax laga gubay inaadeer nimankaan
Laba gaari ayaa media, laba gaari baa media yaalla, mid dhacay oo meel ku dhacay.
Inaadeer midaa kuu sheego, gaariga xaajeed anigu been ma sheego inaadeer Mawlido, anigu been ma sheego.
Warsangeli baa lahaa, nin caan
Gaari waxaa jira maya inaadeer waxaa jira gaari xaajeeda oo nin horgeli watay oo waxa weeye mataqaanaa horgala uu lahaa oo la qabsaday baa jira. Gaarigaasuna gaari waxa weeye nin horgala buu ahaayoo maaragtay rabay inuu nabad meesha ka dhexdhexaadiyo oo Naaley Axmed u ahaa gaarigaa ninka watay. Qorina ma saarnay, waa la ogyahay, waa lasoo bandhigi lahaa hadday wax qabsadeen. Haa, nin gaari wuxuu ahaa aan qore saarayn xaajeeda inaadeer. Anigu been ma sheego inaadeer, ma garanaysa? Gaarigaan qore ma saaran, nin horgalaa lahaa inaadeerow. Ninkaas waxa weeye shalay ciidamadii waxa weeye ku jiray xitaa Dhulbaante Naaley Axmed ku jiray xalay iyaga ciidanka meesha waxa weeye dhalinyadii ku jirtay iyagaa soo saaray oo ciidankii SSC bay isku soo dhiibeen. Xeelad dagaal been ahayd. Dagaalkuna inaadeer hadduu kow yahay waxa weeye inaadeer meesha tan inaadeer waa lagu kala baxaya. Annagu haddaan Warsagal iyo Dhulbahantanahay inaadeer colaad baanu qaadanay, hadalkaygu wuu cad yahay. Ciidamadayadii 4000 oo askari oo Warsangeli maadaamuu dagaalkii soo galay oo ciidankii Warsangeli inaadeer 4000 ahaa ee waxa weeye kuwii Somaliland ka soo goostay kuwii joogay.
Hal su'aal baan ku weydiiyey. Eeg, macnaha haddaad dagaal qaadateen, Warsangeli baan la hadlaya, haddaad Warsangeli dagaal qaadateen.
Iminka ninka Akrab waa ciidamadu ka mid yahay, ciidamada mishaar buu ku jiraa. Waxa uu yidhi dadka BTM-ka guriga ku jira lagu riday waxay ahayd Naale Axmed. Ilaa hadda dadka dhintay ee dhaawaca badan, khasaara badan soo gaaray waa Dhulbahante. Marka dee ilaa shalayto ilaa maalimahan o dhan waxaa lahayd dagaalka waan ku jiraa baad lahayd, maxaa u dagaalami weydeen marka haddaa Warsangeli aad tihiin? Ma miidiyaa dagaalka ka jirtaan? So waxa weeye basida.
Inaadeer waa sax, inaadeer maxaa u dagaalam? Waa sax inaadeer, dagaalku inaadeer waa sax, dagaalku shalay buu bilowday. Shalayna waxa weeye nimankii annaga reer Ceergaabaanu sugaynay dagaalka inay reer Ceergaabo inay dagaalka galaan. Dee waxa weeye Dhulbahante Naaleeye Axmed baa u bilaabay, annagana reer niman Boogaysa la yidhahdo iyo niman meesha naga
Markaa Naale Axmed baa sugaysa inay dagaalka galaan shoolada
Maya, dhegeyso, annaga niman kale Ceergaabo ma wada degana, reeraa naga deganaa. Sida Dhulbahanta Naaleeye Axmed uga deganaan annaga jufooyin baa inaad naga Ogeyslaba iyo waxa weeye niman Nuux Mar la yidhahdo iyo niman Boogayslaba naga deganaa. Nimankaasaan waxaan rabay inay dagaalka noo bilaabaan. Nimankaasuna inaad shalay bay dagaalka noo bilaabeen, moogta, ma garanaysaa? Markii hore Dhulbahanta iyo Warsangeli nimankii joogay baa ciidanka geliyey, dhalinyarada meesha geliyey in dadkaasu ama colaad qaataan ama nabood qaataan. Dhalinyaradii waa kuwa colaad qaatay. Dhalinyarada maalintay galeenna inaadeer waxa weeye 40 nin bay ku dileen magaalada oo daaqadaha ka wada toogteen, oo 40 nin cusbitaalada waa la ogyahay wixii lasoo duubay way buuxaan. Waxa weeye magaaladii xabad soo ugu faygaysa. Nimankaasu niman soo guulaystay inaadeer oo guul keenay bay ahayn. Iyaga waxna kama dhiman, waxna lagama qaban, waa been. Iyagoo Isagu inaadeer daafo
Soo gabagabay haddaba.
Jarmalkaa joogtaa, weliba gaar ahaan Mooshin ma tegaysa adigu? Ma socotaa mise halkan aad adiguna dagaalka?
Inaadeer anigu waxa weeye anigu ciidanka dhegeyso inaadeer, waxa weeye waa runta ma inaadeer waa sax, laakiinse anigu waxaan ku kalsoonahay ciidankaygaan ku kalsoonahay, maadaama ciidankaygii waxa weeye halkaas ay waxa weeye BM-yadaydii saddexdii BM ay Ceergaabo dul joogaan oo ciidankaygii dagaal galay, ma garanaysaa? Anigu maalgeliyaa ciidankaan ahay, ma garanaysaa? Maanta ciidankaan isku dubaridayay hadday dhaqaale noqoto, wax walba noqoto, haa, ma garanaysaa? Marka inaadeer anigu ciidankaygaan ku kalsoonahay Ceergaabo inaadeer colaad baanu qaadan.